Warahmatullahi wabarakaatu. Waa dhawahay Sheekh, barakallahu fiikum, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Muxaadaradaydan maanta waxay ku saabsan tahay mixnadii ashaacirada. Sidaad la socotaan labadii xalaqoho hore, tii hore waxay ahayd Abulxasan Alashcari inta badan waa tii uu ka soo baxay, maxaa la dhahaa, Muctasilada. Kadib waa tii uu bilaabay inuu radiyo gaalada iyo malaaxidada iyo muctasilada iyo qolo kastoo bidcaa kutub ku radiyey. Kadibna maaragtay uu noqday ninka ay aad iyo aad maaragtay u taageereen muxadisiinta iyo fuqahada iyo culammadii afarta madhab. Marka xoogaa yar baan rabaa inaan dib maaragtay idinkugu celiyo si aad ula socotaan maaragtay wixii dadyaga qaarkoodna waxay weydiiyeen wixii maadaama ay taariikh yihiin meeshay wuxuu ka dhacahayaan. Dowlado badan baa magacyadoodii iyo wixooda la sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inaysan de wixii ama aad ba ula socon. Xoogaa marka dib baan wax yar idinkugu celin doonaa insha Allahu. Marka Abulxasan Alashcari uu dhimanayo waa 324-tii meelahaas wey ee hijriga. Waxaanu soo sheegnay Abulxasan Alashcari dad fara badan baa ka bartay. Waxa laga bartay waxay ahaayeen dee caqiidada Ahlusunna. Mar walba waa jireen dadku dad ahlu sunnaha bay ahaayeen ilaa iyo zamankii Nebiga alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo, laakiin caqiidadan skills iyo waxay u baahan tahay iyo qaab loo difaaco, waana cilmiga la yidhaha cilmulkalaamka. Abulxasan Alashcarina mutakalim wuxuu ahaa aad u yaqaana cilmulkalaamka oo muctasiladu ka bartay. Muctasiladii ayada lafteedii waxaasuu kula dagaalay. Marka laakiin qolyahan kaleeta ahlu sunnada intooda badan cilmiga waxaa loo malayn jiray wax ama gaaladu isticmaalaan ama bidcadu aad lasuuma taxallujin jirin. Kadib waa ay soo dhoweeyeen maadaama uu sunni ahaa, dariiqadoodiina uu difaacay iyo caqiidadoodii. In badan oo ka mid a dadkii waatii ay raaceen. Waxaa ugu muhiimsanaa laba sheekh baa ugu muhiimsanayd, sidaan horeba usoo sheegnay, Abulxasan Albahili iyo Cabdullahi bin Mujaahid. Labadaas ayaa maaragtay qaabkii ka qaatay iyo weygii uu Abulxasan Alashcari maaragtay uu caqaa'idka islaamka u difaacay. Ayib, intaa waxaan ku sheegnay xalqadii hore. Tii dambe waxaan ku sheegnay yaa wax ka bartay labadan sheekh ee Abulxasan Alashcari wax ka bartay. Dad badan baa wax ka bartay. Dadkii wax ka bartay saddex sheekh ayaa ugu muhiimsanayd. Waa sheikhii la oran jiray Alqaadi Albaqilani iyo Alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini iyo Alustaad Moxamed bin Fuur. Saddexdaas un baaba ashaacira ka faafi doontaaba. Marka xalaqadii noogu dambeysay waxaanu sheegnay de waktiga ay soo caanbaxday ashaaciradu, raggaasaana soo caanbixiyey, khaasatan Alqaadi Abubakr Albaqilani. Waa ti aanu soo sheegnay inuu u yeeray nin boqor ah oo ka mid ahaa boqoradii dowladdii la oran jiray Buwaxiinta. Waa tii aanu soo sheegnay muctasilada halkaa inay kula dooday oo kaga adkaaday oo boqorkii uu asagii jeclaaday. Waa tii aanu soo sheegnay boqorka Romanka uu la yiri maaragtay gaalo debate la soo samee. Waa tii aanu soo sheegnay qaar fara badan oo kamida maaragtay ashaacirada waayaha joogtay, sida Abu Isxaaq Alisfraayini iyo inay joogi jireen meelaha maaragtay dadka madaxda ay u yeertaan oo halkaa maaragtay munaadarooyin ku galaan. Okay, mid baan rabaa marka in halkan ay ka caddaato. Xilliyada waxaas dhacayaan waa qarnigii afraad bilowgiisi ee hijriga. Marka caalamul islaamigu sidee buu u egyahay? Xogaa yar baan rabaa inaan ka dabageeyo. Dowladaha ka jiraayey maxay yihiin? Caqaa'idkoodu muxuu yahay? Ilaa sidan hadda adduunku uu yahay juqraafi ahaan ma ahayn, magacyaduna sidan ma ahayn. Marka dhowr daqiiqa ayaan gelin doonaa maaragtay meel kasta oo dowlad ka jirto. Waxyaabaha kaleeto la isweydiiyey waxaa ka mid ah dowladahan aad sheegaysid maxay yihiin? Aawe dowlad Cabaasiya, meeday dowlad Umawiya? Waxaasaa dadku inta badan yaqaanaan. Marka intaana dowladood oo kaleeto ayaana hadii.
Laga sheegaya sida dowladda Saraajiqada ama dowladda Buwayhiinta ama dowlad Cubeydiya ama dowlad Xamadaaniya, waa dowlad Saamaaniya. Dowladuhu tiradii bay ka bateen. Wixii xoogaa marka qofkii aan taariikhda la socon wixii waa isku qasmayaan, powerku meeshu kaa jiray wixii ma taqaanid. Marar fara badanna diinta iyo powerku shaqa isku leeyihiin, oo caqaa'idka qaar waxaa jira xoog lagu socodsiiyo oo qolyaha shiicadu ay aad u isticmaaleen. Waa wax aad u dhici kara wey. Marka haddaan wax yar maaragtay aan ugu laabanno, dowladdii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay gaartay xuduudaheedu jasiiradda Carabiyada bes, weliba iyadoo aan dhammaystirnayn ayaa Nebigu ka tegey caleyhi salaatu wasalaam. Khulafaa uraashidiintii ku xigtay dowladdoodu waxay gaartay, waxay dhammaystireen Jaziira Alcarabiya oo dhan. Jaziira Alcarabiya marka la yidhahdo de waxa weeye waa dhulkan Xarameynka iyo Yeman iyo xataa Ciraaq kuma ay jirin waagii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intii khulafaa uraashidiinta ayaa la xoreeyey. Kadib khulafaa uraashidiintu Sham iyo Masar iyo waxay ku soo dareen dhulkii Iiraan oo dhan xilligii Cumar bin Khataab, ilaa iyo qaybo ka mida maaragtay dhulkan loo yaqaano Asia Minor ama Asia Suqra, hadda meelaha Turkiga qaarkiis intooda badan, wax noocaas ayay gaartay khulafaa uraashidiintii. Dowladdii Umawiyiinta way sii ballaaratay oo ilaa iyo Andalus, oo Andalus haddaa maqashid waa Spain iyo Portugal, iyo Hindiya iyo Pakistan iyo in badan oo ka mida jamhuuriyadahan la yidhaahdo Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo Tajikistan iyo waxyaabahaas oo dhan meelahaas ay gaartay. Intaas sanadku markuu yahay 132, dowlad Umawiya ayaa dhacday. Xuduudda islaamkuna intaasay joogtaa. Dhulkan hadda annagu waanu ka nimid ee Soomaaliya iyo Xabasha iyo la yidhaahdo, isaga weligiis dagaalba kama dhicin. Islaamku mar horuu gaaray, si ama silmiyuu ku gaaray, dad ducaada iyo dad tujaraa iyo waxaas. Waayahay, waxaa la wareegtay xukunkii dowlad Cabaasiya afgambisay dowlad Umawiya. Dowlad Umawiya marka, dowlad Cabaasiya waxay xukunka haysteen muddo dhan 520 iyo dhowr sano. Waqti dheer. Marka haddiiba waqti haddaan marka waqtiyadan aan sheegayno waa waqtigii Cabaasiyiinta ay jireen. Waqtigii Cabaasiyiinta aan jireen wey. Hadda waxaan ka hadli doonaa dhibaatadii soo gaartay Ashaacirada oo ku soo gaartay waxa ay aaminsan yihiin caqiidadooda keliya, oo la leeyahay qofkani waa Ashcari, hala xiro, hala waddanka laga ceyriyo, hala dilo. Sanadkaasna wuxuu ka bilaaban doonaa 445. Marka xilligaas waa goorma? Waxa weeyaan waa xilligii Cabaasiyiinta wey. Aawa Cabaasiyiintii marka? Ilaa waxa meeshan waxaa samaynaya marna waa Buwayiintii, marna waa taa haddaan idinka dabageeyo waxay noqonaysaa Cabaasiyiintu waxay qabsadeen 132 markay taariikhdu ahayd. 100kii sano u horreysay xukunkoodu xoog buu lahaa, cid ka daba hadashaa ma jirin, cid maaragtay war ku qabataa lama arag. Dhulkii ay ka tagtay Umawiyiintuna inta badan way haysteen, marka laga reebo Andalus iyo meelo ka mida, maxaa la dhahaa, marka laga reebo waqooyiga Africa. Marka lasoo gaaray sanadkaas waxaa xukunka qabtay nin la oran jiray Almutawakil. Almutawakilkaas xilligiisii, Almutawakilka waa la dili doonaa oo waxaa dili doonaa niman Turki ah. Turkidan waxay ka yimaadeen asaga aabihii oo Almuctasim la dhihi jiray, oo iska ahaa nin aan dee aad iyo aad maarata siyaasadda ugu sidii Maamuun iyo aan u ahayn iyo Haarun Rashiid iyo nin siyaasi weyn ma ahayn. Marka niman military oo wuxuu keensaday Turkiyu meelaha kasoo iibsan jiray, ciidannimada iyo waxaasuu baray, geesinimadoodaas iyo waxaas, ciidankii oo dhan baa iyadu u dhiibay. Kadib marka waxay ku yeesheen dee maaragtay saameyn weyn bay dowladda ku yeesheen. Carabihii wixiinu iska fofogeeyey. Dhibaato weyn bay ku noqon doontaa marka arrinka Cabaasiyiinta. Xilligii Mutawakil ayay dee taladii iyagaa gacanta ku haya, militariga iyagaa hogaaminaya wixii waa dad maaragtay aabayaashooda aan la aqoon oo addoon soo ahaan jiray. Wuxuu sameeyeen marka Mutawakilkii bay warkiisa inta u bogi waayeen bay dileen. Weliba Qaabkay u dileen waxa weye wiil uu asagu dhalay bay u kaashadeen oo kadibna wiilkiisiina asagana waa ay dileen, kii kale kusii xigay waa ay dileen. Waxaa la yidhahdaa casriga oo bilowday maaragtay nufuudka oo Turkiga, saamaynta Turkiga. Turkidan ayada hadda khilaaf khaliif ma noqon karaan oo cidna yeeli mayso oo wixii dhaxaltooyo kuma qaadan karaan, laakiin milatariga iyo waxaasoo dhan bay madax ka yihiin, dowladda iyagaa kala wada. Marka waxay samaynayaan khaliifkii ay rabaanna way saarayaan, kay rabaanna way ridhayaan. Marka goormay waxaas ka bilaabanayaan? 130 iyo 232-dii, 232-dii ilaa laga gaaro 333. Turkigaas waxaasay wadeen, miday indhaha ka tuuraan, miday dilaan, miday maaragtay inta ridaan haddana soo saaraan. Waxa Cabaasiyiintu marka dowladda Cabaasiya la yidhahdo marka qaabka noocaasay markaas tahay. Sanadku markuu yahay 333 maxaa isbedelay? Waxaa yimid niman la yidhaahdo Buweyhiin. Buweyhiintu maxay yihiin? Buweyhiintu waxa weeye waa asalkoodu meel Daylam la yidhahda ka yimaadeen, ama dhulkan maaragtay Jiilaanna waa la yidhahdaa oo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo ay ka yimaadeen, oo asalkooda iska farisiyiin weeye, waa Iiraaniyiin. Marka nin aabahoodahu dadka malayga iska dabta ahaayo Buweyh la dhihi jiray ayaa wuxuu ahaa nin de xoogaa maaragtay xikmad badan, ciidamo iyo waxbuu ka mid noqday niman dowlad meelaha ka jirtay, waxbuu isku darsaday. Adugu kolley un ninkiisu u socday wuxuu noqday meel buu dhulka Faris ah uu ka teliyey. Markii dambena wuxuu qabsaday magaalada Shiiraaz la yidhahdo, hadda Iiraan ka mid ah. Halkaasuu ka aasaastay dowlad. Kadibna qoladan Cabaasiyiinta oo iska daciifiin oo khaliifka Cabaasiga ahi ay ku tumanayaan Turkidaas ayaa hoostaa oo mindhaa kala hadlay oo Baqdaad ayay yimaadeen Buwaahiintii. Waxay soo galeen sanadku markuu ahaa 333. Meeshii ayaa markaa loo dhiibay xukunka iyagaa haysta. Okay, dhibaatada jirta markaa waxay noqon doontaa dadka aan la socon rabaa inaan la socodsiiyo xoogaa. Waxa weeye nimankana waa Shiica wey, Shiicadan la yidhaha Itnaa Cashariyada wey, weliba oo Raafido ah. Dadka Baqdaad jooga qaar oo Shiicaah way ku jiraan. Khaliifka iyo Cabaasiyiintu waa Ahlu Sunna. Waxay sameeyeen marka ninkii joogay meesha yimid wax ixtiraama uu hayo khaliifkan Sunniga lama arko. Shiica maba aaminsanaba inay Cabaasiyiinta iyo Umawiyiinta iyo waxa iyo Cuthmaaniyiin waxaa maba aaminsanaba, moogtahay. Ahlu Sunnada waa inuu qofku waa noqdaa Sayid Cali ku abtirsadaa oo Itnaa Cashariye wey. Marka Mucizudawla ninkii la dhihi jiray ayaa meesha yimid, wuxuu ka sameeyey wax yaab leh oo aad iyo aad maaragta looga naxo. Wuxuu amray sanadku markuu ahaa 351 in masaajidda lagu qoro Mucaawiya nacladiisa iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan, saddexdaa khaliif. Wuxuu kaloo yidhi waa in jidadka la xiraa maalinta Caashuuraa, waa in naaguhu soo baxaan, waa in loo baruurtaa, maxaa la dhahaa, Sayidina Xuseen dilkiisii maalintaa biyo lama cabbi karo sababtoo ah oon buu dhintay. Wax balaa oohin waa in la bilaabaa oo laiska ooyaa. Albidaaya wanihaaya wuxuu leeyahay maarata Ibnu Kathiir markii ugu horreysay oo Sayidina Xuseen ha loo ooyo ay bilaabatay wey. Horta dee boohintu waa nimanka noocaasa wey, waa noocaas weeye. Yani haddaadna la socon, okay, ayib. Nimanka noocaasa ayaa waxay haystaan Iiraan oo dhan, dhulkii la oran jiray Khuraasaan iyo Ciraaq iyo qaybo ka mid a Sham. Weliba Sham ayagu aadkaa uma haystaan, waxaa haysta niman kaleeto oo Shiica ah oo iyaguna waayahaas qabsaday oo la yidhaahdo Dowla Alxamdaaniyiin, Dowla Alxamadaaniyiin. Xamadaaniyiintu waxay u nisbo sheegtaan Carabtii Taqlib bin Waa'il iyo waxaas weye, waa Rabiica, laakiin waa Shiica ayaguna Itnaa Cashariya. Kuwan ayay ku caqiida yihiin, waxay haystaan meesha la yidhahda Xalab iyo Muusil iyo marka wax caqiidadooduna waa isku caqiid. Dowla Albuwahiya caqiidadaas haysataa, xuduudaha Islaamka ma difaacdo.
Romaanku aad bay maalin walba way soo weeraraan, waxba kama qabato. Waxay samaynayaan lacagta khaliifka waa ka qaadahayaan, laakiin iyagaa isticmaala, cidna kuma difaaca. Xamdaaniyiintu waxay dhaameen xoogaa yar Sayfudowla ninkii la dhihi jiray, Romaankaas xuduuduhu kula dagaali jiray oo inay carrada yimaadaan adugu, laakiin dhul ay furteen iyo midna lama arag. Waaya, laakiin maxay ahaayeen oo kaleeto dhinacan adabka iyo cilmiga iyo waxa waa way dhiirigelin jireen, oo waa tii aanu soo sheegnay hadda ka hor, Albaqilani inay ugu yeeri jireen wasiirkoodii la oran jiray Saaxib bin Cabaad. Yani meeshiis culummada xataa iyagoo kala caqaa'id duwan in halkaa debate ka socdo oo la munaadarado, iyayna ahaayeen muctasilana way yihiin. Waa isku intaas isku dhex wataan, shiicanimo, muctasilanimo, waxaasaa iska socda. Waktiga noocaasa weeye waktiga ay ashaacirada Baqilani iyo joogaan iyo Abu Isxaaq Alisfaraayini iyo Ibnu Furak iyo Abulqasim, waktiyada noocaasa weeye. Marka ashaaciro dowlad ma leh. Halkan Sham waxaa ka taliya Xamdaaniyiinta, waa shiico. Ciraaq iyo Faris iyo Iiraan iyo dhulka iyo Khurasaan ilaa iyo kasii fog waxaa ka taliya waa Buwayhiyiinta. Dhinaca Masar iyo Xarameynka waxaa ka taliya Adowla Alcubeydiya, waa shiico iyaduna nooc kaleeta oo kaba sii liidata midaan oo baatiniye la yidhaahdo, oo culummada intooda badan ay leeyihiin waaba gaalo oo islaam ma aha. Dhinacaas maaragtay bariga Carabta oo la yidhahdo Najdi waxaa ka shaqeeya iyagana kuwa Qaraamata la yidhahdo, kuwa ugu liita ah oo ayaga kuwaas cid dhahaysa waa muslim lamaba arko. Abu Taahir Aljanaabi nin la yidhaahdo oo inta yimid sanadku markuu ahaa 317 xaramka Xajarul Aswadka la tegey oo dadkii oo dhan ku baabi'iyey, 30,000 oo xaaji ku dilay. Markaasuu inta ku gabiyey buu "Ana billaahi wa billaahi ana yakhluqu alkhalqa wa ufnihim ana", waxaasuu sheegayaa, Ilaahay anigu isku mid baaba nahay uu leeyahay, isagaana khalqiga abuurhaya, aniguna waa tirtiraya. Waxaasay ahaayeen. Intaa marka waxaan inaan waqti badan iskaga dhumiyey ma rabe. Dulmarkaa waxaan idinkugu sheegay hal wax oo hal dowlad oo Ahlu Sunna miyaad ujeedaan caalamka? Meesha lama arko. Way jiraan dowlado Cabaasiyiintu inta daciifka ahayd jiray, way dhammaadeen. Dowla Alghaznawiya iyo dowla Saamaaniya iyo waqtiya yaryar bay jirjireen, kuwaas Ahlu Sunna iska ahaayeen. Laakiin xilligan hadda ashaaciradu kusoo aadayso hal dowlad oo Ahlu Sunna lama arko. Waana marka ay soo caanbaxayaan oo ay meel walba debate la joogaan, meel walba kitaab ka qorhayaan, magacooda oo cirka qabsaday adduunka oo dhan. Ashaaciradu way qabsadeen, way joogaan. Waxaa kaleetoo dee yaab leh, waxaa raacay ashaaciradii culummadii waaweyneyd ee islaamka, hadday yihiin muxadisiin iyo mufasiriin iyo fuqahaa. Bal ka waran Alxaakim Abi Cabdillah, Alxaakim Abu Cabdullah, Alxaafid Albayhaqi, Addaara Qudni, Abulqasim Alqushayri, Alqafaal Alshaashi, yani Alkhatiib, culummada islaamka ugu waaweyn oo dhan, hadday taariikhyahan yihiin, hadday muxadisiin yihiin, hadday fuqaha yihiin, kulligood ilaa marka horeba Ahlu Sunna ay ahaayeen, kulligood waxay kalamgareeyeen inay yihiin ashaacira, waxay sheegteen ashaacira. Ha, marka dowladba umaba baahnaba. Ha, marka fiiri, ma wataan dacmi oo maadi ah, yani support ma haystaan, taageero oo siyaasadeed iyo taageero lacageed midna. Laakiin maxay ku socdaan? Waxay ku socdaan cilmigooda iyo xujooyinkooda, iyo meel alla meesha ay tagaanna waa ka adkaaneen nimankii isla weynaa ee muctasilada ahaa. Muctasiladu ayagu in badan bay dowladda Cabaasiyada lafteedaaba manhaj u ahayd ictizaalku xilligii Ma'muun. Marka muctasiladu xataa waxay dhihi jireen wax nala doodi kara male. Laga soo bilaabo Abulxasan Alashcari, muctasila inta ashaaciro la doota hal marna ma guuleysan. Yani taqriiban saaxaday kasii bixi rabaan. Waana xujo waxaa lagu waxiyey dhibka noocaas ayaa dhacay. Albaqilaani iyo haddana maxay kala soo sameeyeen? Waxay muctasilo keliya ma radin, malaaxidada iyo way radiyeen, nasaarada waa radiyeen, waxay radiyeen mujasimada karaamiyada way radiyeen, waxay radiyeen shiicada way radiyeen, firqo kasta oo baatil ah oo bidca iyo mid gaala way radiyeen. Waayahay, marka arrinkaa muxuu keenayaa?
Ilaa nimankani dhinac walba xabad bay u rideen, firfircoonidoodii bannaankay taallaa. Marka taa waxay keentay dee xiqdi fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayay keentay oo firqooyin kaleeto ay u qabaan, fursad lala raadinayo. Fursaddii ayaa marka dee marmar imaan doonta, sooma? Sanadku markuu ahaa 445 ayaa waxaa imaan doonta dowlad kaleeto oo sunni ah. Dhibka ugu badan ashaacirada wuxuu ka soo gaari doonaa dowladdan sunniga. Waa tee dowladdaas? Waxa weeyaan waa dowladdii la oran jiray addowla saljuuqiya, dowladda salaajiqada nimankii la dhihi jiray. Salaajiqadu yay yihiin? Asalkooda Turki wey. Turkida de Turkiga dadka le waa badan yihiin oo indhayartoo dhan baa ka mida oo Mongoolkii iyo ka mida. Qabaa'il waxaa ka mida la oran jiray Alghuz, ayaga kuwan hadda ay ka dhasheen. Dadku waxay moodaan Turkiga dadka hadda Turkiya degan meeshaasna may deganaan jirin, laakiin kuwan hadda Turkiya degan laftooda asalkooda halkaas ka soo jeedaan. Meelahan hadda la yidhahdo Tajikistan iyo Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo arridaas, dhulkaas ay Turkigu deganaan jireen. Qabaa'il marka waxay iska ahaayeen wathaniyiin oo sanamyo iyo iska caabuda, laakiin dagaalada iyo waxa weligood marka kasta dadka Turkida ay dagaalada ku fiicnaay, dhexdooda isbaabi'in jireen. Islaamku markuu soo gaarayna waa xataa jihaadkii faraha badnaa ee muslimiintu ay la galayeen dhibaato weyn baa ka haysatay. Qutaymatu bnu Muslim ayaa furtay meelahan maaragtay dhulalkaas, raximahullah. Marka qabiiladan Saljuuqada la yidhahdo, awowgaas la oran jiray Saljuuq wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo islaam. Markuu islaamay dhulkan islaamku iska yimid, military buu ahaa, waxbuu iska adigu way soo baxeen wiilashiisii iyo asaga iyo waxay sameeyeen. Marka dowladdii waxay ka mid noqdeen la oran jiray dowla alghaznawiya. Dowladdaas sunni bay ahayd, waxay ka talin jirtay meeshan Ghazna la yidhaahdo oo Afghanistan hadda ka mid ah, ilaa iyo India iyo waxaasoo dhan bay ka talinayeen iyo in badan oo ka mid ah Iiraan. Dowladdaasuu qayb ka noqday. Markii dambe qaa'id buu noqday, qaa'id bay noqdeen. Waxay adigu dhinac bay ka qabsadeen. Marka dowladda Ghaznawiyada dowladdaas sii daciiftay, ayagaa soo baxay. Way soo baxeen, waxay qabsadeen dhulkan Iiraan, magaalada la yidhaahdo Array. May markii hore waxay ka dhigteen caasimad magaalada la yidhahdo Nisabur. Magaalada Nisabur waa magaalo caan ah oo Farisiyiintii hore ay dhiseen oo la yaqaano oo dad fara badan ka yimaadeen, imaam Muslimkan xadiis kale iyo dad badan oo kaleta ay ka yimaadeen. Nisabuurtan ay yimaadeen. Yaa Nisaabuurtan yimid? Waxaa yimid ninka ugu horreeya ee aasaasay dowladnimadooda oo la oran jiray Tuqralbek. Tuqralbek markuu halkaa yimid magaaladan marka Nisabur waxaa jooga culummo fara badan oo ashaaciraha joogta, Muctasilana way joogtaa. Waxaa ka mid a culummadaas joogta Imaam Xarameyn baa ka mid a, waxaa ka mid a Abulqasim Alqushayri baa ka mid a, waxaa ka mid a imaamkan Bayhaqi, waxaa ka mid a Abusahal bin Muwafaq sheikh la yidhaahdo oo jaliil ah oo nin weyn ah, waxaa ka mid ah Alra'iis Alfuraati, imaam weyn wey asaguna. Yani culamo badan baa magaaladan joogta oo ashaacirada. Bes asagii baa yimid. Asagii marka wuxuu wasiir ka dhigtay nin la oran jiray Alkunduri, Camiidulmulk. Camiidulmulkigan Abusahal binulmuwafaq aan idin sheegayay oo de sheekh weyn wuxuu isku darsaday, waa nin sheekh oo weyn oo caalim ah oo maalqabeen ah oo laga yaabo waxaa la yidhi mararka qaarkood qof soo tuugsaday inuu 1000 dinaar siiyo. Aabihiis ayaa asagana wuxuu ahaa nin sheekh oo kaleeto weyn oo isna jaliil ah. Kaasaa wuxuu ka waasteeyey in laga dhigo wasiir. Jagada wasiirka hadda waxaa adduunka ka jira wasiirka arrimaha dibadda. Marka magacii unbaa isle maaha, wax shaqa iskule maaha. Waayihii hore wasiirka la isticmaalaa waa ka duwanaan jiray midka haddeertaan la isticmaalo. Suldaanka la isticmaalo wuu ka duwanaa, boqorku wax walba de moogtahay mar walba waqtigay joogaan haddaan qofku la socon waxaa kuu sawirmaya wax kale.
Wasiirka macnaheedu waxa weeye dowladaha hadda aanu naqaano waxay u kala qaybsadaan laba qaybood. Siyaasiyiin, dad siyaasiyiin ah, dadka siyaasadda waa dadka ama lasoo doorto ama meesha xukunka xoog ku qabsaday iyo waa siyaasiyiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo waa siyaasiyiin wey. Inta ka hooseysa ee shaqaalaha dowladda ah, ee militarigu ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, afkan qalaad waxaa lagu yidhahdaa bureaucracy, oo haddii Soomaalida laga fiiriyo agaasimaha guud waxay ka bilowda. Waxa weeyaan waa shaqaalaha dowladda iyo xafiisyada dowladda, that's bureaucracy. Marka bureaucracyga hadda xataa kuwa jooga, yani theory ahaan waxaa laga rabaa inuu qofku yahay professional, inuu shaqada yaqaano. Qofka siyaasiga ama waxaa laga rabaa inuu yaqaano? Lagama rabo. Waa siyaasiga meesha ama waa lasoo doortay ama siyaabo kale ku yimi. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka yani nidaamka siyaasi, nidaamka u shaqeeyaan dowladnimadu weligood waayahaas waxa weeye xukunku wuxuu ahaa wuraathi, monarchy, boqortooyo. Boqortooyo marka de qofkan boqornimadii baa kusoo aaday, xukunka sidaasuu ku qabsaday ama meel buu xoog kula wareegay, kadibna ilmihiisa noqon doona. Waa iska wax boqortooye ah, khasab maaha. Marka ninkan inta ama gabadhan la dhalay oo boqorka meesha ka noqday ama boqoradda ka noqday inuu yahay qof khabiir ah oo siyaasadda yaqaano oo ma aha. Ama dowladuhu muslim ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeen, noocaasay ahaayeen. Marka mararka qaarkood waxayba kusoo aadaysaa qof eberkiis ah, markaasaa dowladdii dhanba waxay noqonaysaa inay uu dhibaato u keeno. Mararka qaarkoodna waxay kusoo aadaysaa qof dee very talented ah oo qof cajiiba oo yaab leh oo waxaa dhacday. Marka maxay yihiin? Boqorka markuu meel joogo oo meel qabsado, wuxuu u baahan yahay qof shaqada yaqaana oo cilmi leh oo aqoon-yahan oo expert ah oo waxaan kala wadi kara. Isagoo muxuu ogyahay? Meesha waa iska yimid. Marka wasiirku waxa weeye waa qof very very educated ah, waa qof yani cilmigiisi mutacalim zaa'ida wey, yani qof yani waxbarashadiisi aqoontiisu ay ka sarreyso qof kasta wey. Waa qof yaqaana luqadaha, waa qof yaqaana maaragtay suugaanta iyo literatureka, waa qof yaqaana fiqhiga, waa qof yaqaana nidaamka siyaasiga ah, waa qof yani dhinac walba ka dhisan. Qof wax walba socodsiin kara oo dowladdan oo dhan oo dhaqaalaheeda kala wadi kara, siyaasadeeda kala wadi kara, oo meeshii ka shaqayn karo. Marka Alkunduri caalim wey. Alkunduri waa Farisi, waa Irani. Boqorku ninkan suldaanka ee Tuqralbeg waa Turki. Luqadda Farisiga wuu yaqaanaa Alkunduri, Carabiga waa yaqaanaa, magaalada waa yaqaanaa, wax kasta waa yaqaanaa. Ayib, dhibaatada Alkunduri maxay tahay? Alkunduri dhibaatadiisu waxa weye, kow, waa muctazili. Qof kasta oo muctazilaha ashaacira ma maqli karo. Laga soo bilaabo Abulxasan Alashcari oo muctazilada ka tegey kadibna radiyey, dhibaatay ku ahayn muctazilada, ma jecla. Labo, Alkunduri wuxuu wataa saddex bidcanimo oo isku oo cajiib ah, saddexduba ashaacirada dad ku tahay uu hal mar isku haystaa. Dhinac tashayuc baa uga jira, dhinacna tajsiim iyo tashbiih baa uga jira, oo qolo mujasima oo ashaacirada necab na meel buu kala shaqaynaya. Marka intaasuu isku yahay, waa yahay asagoo intaa isku hayo, haddana wuxuu yahay qofka ugu sarreeya dowladdan maamulkeeda. Ninkii suldaanka ahaa ee Tuqralbek waa nin Sunni ah oo Turki ah, aqoon ma leh, waa Xanafi, madhabka Xanafi u haystaa, waa iska salafi sida kitaabaha qaarkood sheegaan. Maxaa laga wadaa? Yacni cilmulkalaamkan waxaan dhan warba kamaba hayaba, ma yaqaano xataa waxay kala yihiin. Ashcariya waxay tahay war xataa kama hayo. Qolyahan salafiyada ee hadda adduunka jooga, nin ka mida qayb dhan ay u nisba sheegatay ee la yidhaahdo Assururi oo baa waxaa la yidhi ashaaciro ma taqaanaa? Ashcariya waxay tahay ma aqaano yidhi. Marka mawduuc ayaga ma aha.
Yani tusaale ahaan baan idiin sheegaya dadka qaarkood maaragtay Zaynuddin Asuruuri. Marka waxaa la yidhi Tuqral Bek wuxuu yidhi anigu maadaama uu sunni yahay, ahlu sunnada uu jecel yahay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dadka bidcada ah masaajidda in laga radiyo, naclad lagu rido wixii bidca ah. Halka yuu amrayaa arrinkaas Alkunduri. Cimaadulmulki Alkunduri wax walba uu la socdaa. Arrinkii buu bixiyey masaajidoo dhan, wuxuu yidhi inta firqa bidca maaragtay ha laga radiyo, naclad ha lagu rido. Waa kaasa bidca ma arki karo wey dowladdeeda bidca dhan kuma arki karo. Listigii bidcada wuxuu kusoo daray Alashaacira, ashaacirada ay kusoo daray. Marka khudbo kasta iyo wacdi kasta oo meel laga sheego waxaa lagu nacladayaa ashaacirada, waxaa lagu darayaa raafidada iyo balaayada, wax alla kooxda bidcaha oo kasta way ku dhex jirtaa ashaaciradu. Ninkan ujeedduu ka leeyahay intaa keliya kuma harine, wuxuu yidhi boqorkiibu ninkii wuxuu ka dhaadhiciyey inay dad ashaaciro la yidhahdo bidcahi jiraan, oo markaas wuxuu yidhi halaga joojiyo dee, waxa kitaabana ma daraasin karaan, khudbo meel kama akrin karaan. Bas marka taasaa lasoo saaray. Qof ashcarihii darsi ma bixin karo, qof ashcarihii meel kama khudbayn karo, qof ashcarihii kitaab waxba ma samayn karaan, ilaa waxay faafinayaan waa bidco sida uu u haysto. Way dhibaatoobeen culummadii, waa iska yaabeen. Nisaabuur bay joogaan, daqdi fara badan iyo pressure baa soo raacay. Ayagoo xaaladooda halkaa ku sugan tahay ayaa oo ay tashanayaan oo leeyahay war maxaan samaynaa, ayaa maalinta dambe haddana waxaa yimid qaraar kaleeto oo ka soo baxay suldaanka. Waxaa weeye in lasoo xiro Abulqasim Alqushayri, Imaam Alxaramayn, Abusahal bin Muwafaq iyo Alra'iis Alfurati, afartii ugu waaweyneyd ashaacirada ha lasoo xiraa layidhi. Waxaa la qabtay Abulqasim Alqushayri iyo waxaa la qabtay iyo Alra'iis Alfurati, labadaas waa lasoo qabtay. Abusahal bin Muwafaq magaalada ma joogin markaa, banaanku ka jiri. Waxaa kaleeto asagana aan la helin Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn waa iska meelu iska marmaray oo iska dhuudhuuntay, waa ka baxayba maaragtay Nisaabuur, meelahaas iska aaday Xijaaz, xaramku iska tegey, waa ka fakaday. Abusahal bin Muwafaq raximahu llahu tacaala waradia allahu canhu wuxuu ahaa dee imaam jaliil ah, sidaa idiin soo sheegay, maalqabeen ah, nin geesi ah, nin khatar u ahaa, nin sahlan maaha. Ciidan iyo waxbuu inta habaystay oo dhaqaalo badan tirada ka batayna haysta, hawl buu isku soo dubaritay. Wuxuu yidhi jaalka ayaan culummadan ka soo saarahaya, weerar baan kusoo qaadaya magaaladii. Adigu ciidankiisii iyo ciidankii Alkundiri iyo wixii waa iska hor yimaadeen. Dad waxgarada oo magaalada maarata jooga ali meeshan dagaalka ka daaya, culummadan maaragtay yaanan dhexdhexaadino. Adugun markii dambe waxay ku dhammaatay wadahadal iyo inta la wada hadlo labadii sheekh la sii daayo. Labadan sheekh de meesha ma joogi karaan, culummada kale ma joogi karaan. Meel maalin walba ay ku jaran tahay, maxaa la dhahaa, ha la soo xiro iyo waxna aadan ka akrin karin, codkaaga xor uma tihid. Dowladdii waxaa noqotay dowlad maaragtay cadow ah oo hostile oo maaragtay dadka ahlu sunnada dhibaato ku ah, ay ahlu sunnanimana sheeganaysa, nin bidciyahan kugu laynaysa. Adi culummadii dhan meesha waa ka qaxeen. Marka Baghdad weli ma ay tegin. Abulqasim Alqushayri Baghdad buu tegey. Waa marka maaragtay Alkhatiib Albaghdadi iyo ay xadiidka ka dhegeysanayaan. Kulligood waa ka tageen, xaramka iska tageen. Yani muddo 20 sano camal ayay qaadan doontaa maaragtay dhibkaa intay ku jiraan ashaacirada oo ay ka maqan yihiin dhulkoodii, ayna imaan karin, ayna tadriis ay sameeyaan iyo inay dad wax u sheegaan. Laakiin maxaa jira? Meel kasta, ama Shaam ha ahaato ama Xarameynka ha ahaato ama ha ahaato dhulalka Islaamka ay joogo dhan, marka hore dee warkoodu waa gaaray, kitaabadoodu waa gaareen. Waa tii la iska jeclaaday maaragtay ashaacirada. Oo hadda ka hor waxaa la yidhi sheikh la yidhaahdo Abudharrin Alharawi oo xaafid weyn weeye, alimaam alxaafid Abudharrin Alharawi waa jaliil. Marka xagee buu ka yimid Alharawi? Sida magaciisa ka muuqata, horaha waa Afghanistan. Marka wuxuu yimid aduu dhulkan Ciraaq iyo meelahaas uu joogay. Markaasuu waxaa la weydiiyey, madhabkaaga waa Maaliki, madhabkaaga kaleetana waa Ashcariya, seebaad ku noqotaa le waxan? Dad dharka dhulkaa ka yimaadaa waa iska Xanafiye iyo Shaaficiye, waxaa weye maahane. Marka wuxuu yidhi, waxaan xadiidka ka baran jiray buu yidhi Addaara Qutni. Yani Addaara Qutni muxuu yahay? Waa imaam jaliil ah oo imaam weyn. Weliba waxaa la yidhi dee cilmiga la yidhahdo cilalulxadiiska waa number one adduunka ko. Asagaasaa marka wuxuu yidhi xadiiska ka baran jiray oo la joogay. Maalinta dambaa waxaa noo yimid buu yidhi, nin baa noo yimid. Ninkii markuu noo yimid buu istaagay, wejiguu ka shumiyey, indhuhu ka shumiyey, waa la yaab buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adigaaba dee imaamu dunya ah, marka qofka sidaan aad u tacdiiminaysid muxuu ahaa? Ninkan waxaa la yidhahdaa buu yidhi Alqaadi Albaqilani, waa imaamka dhan ee Ahlusunna Waljamaaca, waa qofka u taagan maaragtay difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Maalintaasaan wuxuu yidhi waxaan ku xirmay buu yidhi Albaqilani, maalintaasaan jeclaaduu yidhi. Markaasaan madhabkiisii Maalikigahana waa qaatuu yidhi, kiisii Ashcariyadahana waa qaatay. Abudharin Alharawi masjidka xaramku joogi jiray, caqiidada Ashcariyada ninka ka faafiyey halkaa. Dad fara badan oo Morocco iyo Algeria iyo halkaa ka yimidna asagay ka qaateen, asagay wax ka bartay, sida Abu Cimraan Alfasi iyo sida uu sheegayo maaragtay Qaadi Ciyaad. Ayib, marka sumcaddaa tirada badan sooma lahaan jirin. Hadda qolyahan marka waxay sameeyeen dacaayaad iyo wax beentii ka badatay oo baa meel walba ku faafiyeen. Dadkii caamada ahaa Nisaabuur joogay waxay ku direen Ashaaciradii hala turiyeeyo, hala dilo, hala dhib weyn baa loo geystay. Marka dee wax Shikaayatu Ahlusunna Waljamaaca risaale la yidhahdo ayuu qoray Abulqaasim Alqushayri. Abulqaasim Alqushayri waxay ku magacaabaan kitaabaha qaarkood inuu ahaa waxaa hadda loo yaqaano afhayeenka maaragtay culummada Ahlusunna. Marka kitaab yar oo aad u yar oo ay ku taallo sheegashada maaragtay Ahlusunna iyo dhibka lagu hayo, warqadaasuu qoray, meel walba oo dad Ahlusunnaha joogaan ayuu u diray. Marka kitaabka waxaa ugu muhiimsan oo ku qoran dhibka soo gaaray ka sokow beenta laga faafiyey. Beenta laga faafiyey maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxay qabaan baa leeyahay ashaaciradu, nebigu marba haddii uu maaragtay uu ka nebigu calayhi salaatu wassalaam marba hadduu intaqala ilaa raxmatillahi uu yahay, nebiba ma aha, rasuulna maaha calayhi salaatu wassalaam. Waa been. Beentaas dadka maaragtay ku kadsoomay waxaa ka mid ah Ibnu Xazm iyo dee meelaha Andalus iyo iska joogay oo aan wixii si fiican ula socon. Marka wuxuu ku sheegayaa waxyaabihii ay naga sheegeen oo beenta ahaa ayuu mid mid maaragtay uu waxeeyey inay arrinkaasi been tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nebigiisii, waa maaragtay daar buu ka tegey, daar kaleetuu tegey, khalaas, wax ka bedelay wax u siyaado mooyaane ma jiraan. Ashaaciraduna sidaasay qabtaa. Been labaad baa laga faafiyey oo ah daacada iyo macsiyada iyo iimaanka iyo kufriga iyo waxaasoo dhan waa diidan yihiin bale. Marka iyadaasna waa uu waxeeyey oo inay been tahay ayuu sheegay, risaalada ku sheegaya. Waxaa kaleetoo ka mid a midda saddexaad waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam ma waxa uu maqlay ma aha yidhahdeen kalaamka Ilahay baa ashaaciradu tidhahda. Waa been iyadana, waa been wey, kalaamka Ilaahay buu maqlay. Tan afraadna waxa weeye qur-aankii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed kusoo dejiyey iyo waxa musxafka ku yaallaa shaqa iskuma laha baa ashaaciradu qabtaan bay yidhahdaan. Haddeertana xataa mararka qaarkood kuwa waxaa sheegaya oo musxafka waxa ku yaallaa waxay yidhahdaan been wey, musxafka waxa ku yaallaa qur-aanka Ilaahay wey. Qofkii maaragtay musxafka ihaanaystaanada waa gaaloobaya. Waxay kaloo yidhaahdeen oo beenta shanaad ay tahay, caamadu waa gaalay yidhaahdeen ayagu, maadaama cilmukalaamna aqoon, waxba garanayn, Qof walba arrintaana waa uu beeniyey oo wuxuu yidhi been weeye, caamadu waa dad mu'miniina, waa dad maaragtay caqiidadoodu ahlu sunno tahay, waa dad wanaagsan. Qofku inuu dadaalo waa un laga rabaa oo uu ku fakaro intii karaankiisa maaragtay Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu watacaala. Laakiin caamigu inuu khasab maaha inuu qofku qof mutakalimahoo meesha ugu dambaysa ka gaaray, qofka Soomaaliga ee caamiga inuu Sheekh Cabdullahi Shuuko kaleta ahaado khasab maaha, waa mu'min. Adigu arrinkaa maaragtay adduunka oo dhan bay u kala direen. Sheekh Abulqaasim Qushayri meel walba waa gaartay. 10 sanana waa ay ka maqnaayeen dhulkoodii meesha. Marka dee dadku waa iska dhibaataysan yihiin. Ciraaq waxaa yimid Duqralbeek, wuu soo galay 447-dii buu yimid, meeshaasuu haystaa. Alkunduri weli waa wasiirkii buu u yahay, dhibkii weli waa jiraa. Marka fiiri, dadkan markoodii maxay ku socdeen? Dacmi dowladeed kumay socon, dowlad ma taageereen, maba taageersaneen, iyagaa iswaday, iyagaa wuxuu madhabka Ashcarigu wuxuu ku faafahayey aqoontiisa, asagaa iswaday. Laakiin markan dhibaata waxayba ka noqotay haddaanba culammadii loo ogolayn inay wax qoraan, haddaan loo ogolayn inay dad darsi siiyaan, haddaan aan loo ogolayn inay masaajid ka khudbeeyaan ama ka wacdiyaan, waxba looma ogola. Haddii aan intaa ka loogu daray maaragtay in la turiyeeyo, haddii loogu daray in been laga faafiyo, haddii loogu daray in la xirxiro, dhibaatooyin weyn baa maaragtay ka soo gaaray halkaa. Hadda dhibaatada noocaani waxa weeye, nebiga alayhi salaatu wasalaam waa kudayasho wanaagsan buu moogtay. Nebigaa loo diiday inuu maaragtay beytka Ilaahay ku cibaadaysto, nebigaa loo diiday inuu maaragtay diinta faafiyo. Marka de waaba iska calaamad maaragtay ahlu xaqa mar walba dhib waa soo gaarhaya iyo nebiyaashii ka horreeyey. Qofka dadku hadday xaluqay xaq yihiin, dee dhib waa uu soo gaarhayaa oo las imtixaanhayaa, oo cidda liibaanaysana waa cidda imtixaanka ku guulaysa. Adigoo xaramka marka ay in badan joogeen, Imaamulxarameyn 4 sano meelahaasuu joogaan u malaynayaa, waa tan Imaam Xarameyn loogu bixinahayo. Dadkii joogay waa ka faa'iideen culummadii islaamku. Waxaan ka hadlaynaa 400 oo caalim oo magacyadaas saa u waaweyn ay ka mid yihiin, Imaamulxarameyn ka mid yahay, Abulqaasim Alqushayri ka mid yahay, Albayhaqi uu ka mid yahay, 400 caalim oo waaweyn oo culummada islaamka ugu waaweyneyd ahaa wey. Marka meeshay tagaan horta ayaguna wax badan bay ka faa'iidahayaanoo khibrad baa uga ziyaadaysa, dadkuna waa ka faa'iidahayaan. Ayib, laakiin dhulkoodii haddii aysan tegi karin waa dhibaataysan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa la tashaday marka, waxaa la yidhi maxaanu yeelnaa? Waa iskhilaafeen. Qaar waxay dhahaan waxay nagu baxaaya waxay nagu dhaceen iska laabano. Qaar waxay dhahaan maya, waddamadaas kaleeto oo islaamka oo aan dee dhibaatadan iyo fitnadan gaarin aan aadno. Qaar waxay dhahaan xaramkaygan iska joogno. Qaar ba adigu waa kala hadleen. Markii dambe waxaa la yidhi, waa taa idii sheegayoo afhayeen waxa uu ahaa Abulqaasim Alqushayri raximahu Allahu tacaala. Asagaan u dhiibanaa la yidhi, isagaa talada loo dhiibtay. Wuu hadlay, khudbuu akhriyey. Khudbadii markuu akhriyey ayuu cabaar aamusay. Cabaas markuu aamusnaa wuxuu yidhi, war dhulkiinnii isaga laabta Khurasaan. Khurasaantu hadda waa dhul weyn haddeertaan, waxaa weeye qaabka hadda adduunku yahay ma ahayn, waa dhul maaragtay Iiraan iyo Afghanistan iyo Tajikistan iyo meelahaasoo dhan baa Khurasaan la isku dhihi jiray in badanoo ka mid a. Marka dee magaaladooda Naysaabuur iyo waxaas iyada halkaasay ahayd. War dhulkiinni iska aaduu yidhi. Wuxuu yidhi ina alkundiriya, ninkii kundiriga ahaa ee ka soo caydiyey dhulka, waxaa la itusay buu Ilaahay itusay subxaanahu wa tacaala asagoo yuqtacu alaana iraban iraban. Waxaan Ilaahay itusay buu yidhi asagoo cadcad loo gooyey oo dhulka maaragtay xibnihiisa oo dhan la kala googooyey oo dhibaata ku dhacday oo la dilay. Marka mixnadii waktigeedii Ilaahay waa dhameeyey. Seebuu ku arkay? Muxuu ku arkay? Siduu ku arkay Ilaahay baa yaqaana. Manaam miyuu ku arkay? Waxbuu aduu wuxuu arkayba waa un Rabbi baa tusay buu yidhi.
Ilaa hadda markaa telefoon iyo waxna ma jirin. Marka dhulkaa aada, dhulkiina ku laabtuu yidhi. Marka gabay buu akhriyey: Camiidalmulki saacadadka layaali calaa maa shita min daraki almacaali, falam yakun minka shayun gayra amri bilacni almuslimiina cala atawaali, faqaabalaka albalaa'u bima talaaqi, faduq ma tastaxiqu min alwabaali. Macnaheedu haddii lasoo koobo waxa weeye, ninkii buu la hadlayaa oo waxaan ay dhahaan maaragtay ku-digashada, dee cadow buu ahaa. Camiidulmulkiyo wuxuu yidhi, dee wanaag iyo wax waad soo martay oo Ilaahay dee mansab iyo dhaqaalaba waa ku siiyey, wax alla wixii aad rabtay. Wax kaa yimid oo aan ahayn in muslimiinta la naclado maalin walba na lama arko oo khayr ah. Marka dee balaayadan haddeertaan ku heshay iska qaabil buu leeyahay. Wax maaragtay kugu dhacay waxaad mudan tahay weeye oo hoog iyo balaaya. Marka sidaasay kusoo laabteen culammadii, waa soo laabteen, saabuurtoodii bay kusoo laabteen, meeshaasay ka faafiyeen diintii. Markay intaa sameeyeen, dee farajkiina waa dhow yahay oo waxaa u imaan doona Camiidulmulki markii la dilay. Dee maxaa keenay? Sidai haddii yimaadeen taariikhdii, dee Taajuddiin Subki tabaqaadka wuxuu leeyahay maalinta uu sidaas leeyahay maalinta Camiidulmulki lagu dilay wey. Meesha in la googooyona boqorkiibaa amray. Boqorkaas marka ama suldaankaas ma aha kii hore, ma aha oo Toqralbek maaha, kaas waa tegey. Markuu kaasi tegey waxaa booskiisii bedelay miduu adeer u yahay oo la oran jiray Alab Arsalaan. Alab Arsalaankuna waa nin aad iyo aad mutadayin uu ahaa, nin aad u fiican buu ahaa, nin mujaahid oo khatar uu ahaa. Kaas wasiirka ka dhigta, asagaa wasiir weli usii ahaa, yaa usii ah Alkunduri Camiidulmulk. Laakiin Ilaahay amarkii, ninkan waa nin dee culummada habaarkeedii qaba, waa nin dhibaato geystay, waa nin man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli Ilaahay oo aan leeyahay la maaragtay la colaytama, dee dagaalkayga u diyaargaroobo baan u diyaargareeyey baa yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka dhibaato noocaasa haysata, wuxuu sameeyey gabar buu yidhi ii doon. Meligii baa dhahaya, waxaa dhahaya suldaankii Alab Arsalaan. Riwaayooyinku way iska kala bedelan yihiin, laakiin marka hadallo waxaa soo yeeray ah inuu asagu lafihiisaba gabadhan u rabo iyo wax noocaas. De suldaankii wuxuu amray cadcad in loo gooyo. Markaasaa xataa hilibkiisiiba ma isku meel lagu aasinba xataa, oo midba meel lagu aasay, oo hade mushkilad unbaa ku dhacday. Geed bidciho wuxuu ahaa culummada la dagaalsan oo musiibo ah, oo xataa bidcooyinku waa isdhaamaan, oo qof bidciho waxaa jira dee munaadaro iyo ogolo, sida Saaxib bin Cabaad, ha shiici muctazili uu ahaa, laakiin culummada afka ma qabanayn, waxaa rabtaan sheega buu ahaa Buwahiinta. Xilliga ashaaciradu ay hanaqaadka noqotay waa xilligii dowladdii bidcada ahayd ee Buwahiinta. Xilligii dowladdii ahlu sunnada ay timidna waa xilliga dhibaatada ku dhacday, iyadoo looga faa'iidaystay nin bidci ah. Marar badan bay dhacaysaa. Marka dee haddaad taariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu way soo celcelisaa. Haddii qofka madaxda ahi uu jaahil yahay, uu eber yahay, waxba ogeyn, waxaa dhici karta in maaragtay uu dadka uu u dhiibtay maamulka ay wax badan ka kharibaan. Way dhacdaa in badan. Taariikhduna waxyaabaha ay faa'iidaysa waxaa ka mid ah khaladaadkii hore u dhacay inaan dee dib mar labaad loogu dhicin. Halkaanaad madaxweyne tahay, Soomaaliya kalaad madaxweyne ka tahay, cidda arrimaha diinta kuu qaabilsan, cidda dhaqaalaha kuu qaabilsan, cidda wax kuu waa cid musiibo ah. Shacabka mafaa'ida u imaanaysa marka iyo waddanka dhib baa u imaanaysa. Waxaa diinta kaala talinaya qof ama bidci ah oo ku halaagaya adiga iyo dadkaba. Arrimahaas marka dee kolley waxa weeyaan dee taariikhdu un hala iska sheeg sheega keliya maaha, laga faa'iidaysto un bay maaragtay noqonaysaa. Alab Arsalaan marka markuu ninka la dilay, wuxuu magacowday uu wasiir ka dhigtay nin kaleeto oo la oran jiray Nidaamulmulk Tuusi raximah Allahu tacala. Hadde kaas isagu wuxuu u baahan yahay xalaqa gaara maaragtay in loo waxeeyo. Ninkaa isagu Shaafici buu ahaa, Ashcari buu ahaa, nin caalim buu ahaa. Sidaan hore inkugu soo sheegay, wasiir qofna ka dhigan maayo qof iska Weligaa inta taariikhda wasiirada caalamka islaamka soo maray fiirisid, hal midoon caalim ahayn kuma jiro, hal midoon dadka ka korayn ma jiro. Marka qofka marka la keenayuuba waxaaba loo keenayaaba de waa qof loo baahday wey. Marka waa very talented mid walba, laakiin kan wixiisu caadiba ma ahayno. Wuxuu samayn doonaa dee wax weyn buu samayn doonaa, farajkii ashaaciraduba noqon doonaa. Raggii waddanka loo diiday ee laga cayriyey buu kulligood wuxuu u wada dhisi doonaa madaaris iyo dhaqaale ay diinta ku faafiyaan, iyo halkaa ayaa marka Ilaahay farajkiisu ka imaan doonaa. Xalaqadeedan intaanaan kusoo yaro koobaynaa, maaragtay, su-aalihii ayaan xoogaa u reebaynaa intaan marka la gaarin. Wajazaakum Allahu khayran wasalaam.